Soo dhawaada Tanaad College. Halkaa waxaynu kasii wadaynaa casharadii aynu ku baranaynay Photoshopka. Maanta waxaynu sameynaynaa ID cardkan. Logodu waa sample oo wayn iska soo qaadanay un, balse waxaynu ugu talagalnay qofku halkaa inuu logoda soo geliyo. Waxyaalahaynu isla fahmi doono waxaa ka mid ah shapeabkan iyo si aynu u samaynay sawirkan, si aynu usoo gelinay iyo si aynu xogta ugu qoranay. Intaa si guudna waxaa loo yaqaano wax horoo dhisayna oo dhammaystiran maynaan samaynin. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu imanaynaa Photoshopkii. Halkan aynu imanaynaa. Marka waxaynu ugu horreyn soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano cabirka. Cabirka aynu wax ku cabiraynaa wuxuu noqonayaa ugu horreyntii waxa loo yaqaano halkan inchi. Markaa waxa loo yaqaano widthka waxaynu qaadanaynaa 2.125, way soo koobiyeysanaynaa. Markaa halkan aan imanaya, waxa loo yaqaano create baan odhanaya, waxa loo yaqaano filekii ama designka meeshaynu ku samaysanaynay. Waxaynu soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano halbeega inchi. Inchi markaynu soo qaadano, cabirkaynu sideynay baynu ku paste garaynaynaa. Markaa dabcan mabaynaan soo koobiyeysan, waxaynu nidhi waxaynu qaadanaynaa 2.125. Markaa intaa markaynu qaadano, heightkana waxaynu qaadanaynaa halkan haddaynu eegno waxa loo yaqaano 3.375. Markaa 3.375 markaynu cabirkii saa u samaysanay, resolutionkana 300 baynu u daynaynaa. Waxaynu odhanaynaa create. Markaa ugu horreyntii waxaynu soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano shape. Markaynu shapekaa soo qaadano, waxaynu arkaynaa balseynu u qalloocin lahayn. Markaa sida caadigaa waxaan ku dhufanayaa rectangle toolka afargeeska, waxayna ku xidhantahay adigu saaad u samaysato. Markaa halkaa cornerkan kasoo bilaabaya, saasaan usoo jiidayaa. Markaan meelaha keeno, waan iska sii daynayaa. Markaa halkan marka saasoo kale usoo doorto, waxaan imanayaa waxa loo yaqaano fill colorka. Colorkii aynu ku sameynaynay baynu markaa halkaas saasoo kale uga bedelaynaa. Haddii aanu ku jirinna, waxaynu ku dhufanaynaa custom colorska oo halkan aynu ka baadhanaynaa. Marka haddaynu color code gaara sidanayna, halkaasaynu ku qoranaynaa. Intaa horeynu isula soo barannay. Intaa markaynu samaynay, halkan waxaan rabaa strokega inaan none dhaho markaa, maadaama shapekan aan shape kale ka koobiyeynayo. Halkaa markaan imaado, shapekaygiio halkaa ii yaala, waxaan imanayaa toolkan loo yaqaano dabcan direct selection tool. Right click baan odhanaya, directka hoosaan soo dooranaya. Markaa cornerka intaan click dhaho ayaan saa usoo jiidaya. Markaa si saasoo kale laygu qalloociyo saasaan rabaa. Markaa yes baan odhanaya. Marka saasoo kale laygu soo gooyo shapekii, move toolkan click siinaya. Xaggan layerska haddaynu ka eegno, shapekii wuu inoo samaysmay. Waxaan odhanayaa Control plus J, copy. Marmar baa half half kuugu samaysmaya. Markaa mar kale ku celi hadduu saa kaa noqdo. Waxaynu odhanaynaa Control plus J. Markaa markaynu copygii saa u samaysanay, halkanaynu imanaynaa, hoosun baynu soo dhigaynaa ama ka kaleba waynu ka bedelaynaa colorka. Waxaan samaynay waxa loo yaqaano rectangle tool. Ila soco, qaybtaasun baynu soo jebinay inagoo halkan direct selection tool isticmaalaynaa. Marka hore click intaynu dhahnaynu hoos usoo jiidaynaa. Markaa intaa markaynu ka nimi, waxaynu nidhi Control plus J, duplicate. Markaynu duplicate ku samaynay, kii duplicate ka ahaa baynu hoos soo marinay. Markaa waxaynu rabnaa colorka inaynu ka bedelo. Halkan intaynu click dhahno waynu ka bedeli karaynaa. Sida kale waxa weeye halkaa intaynu nimaadno calaamadda rectangle-ka inaynu double click dhahno, halkan colorskii laynooga soo saaro. Markaa kii aynu samaynaaba waa kii kale. Colorkaynu rabnaa inaynu ka bedelo shapeka hoose. Markaa tusaale color baynu soo qaadanaynaa, maadaama aynaan cid gaara waxba imanka u samaynaynin. Shapeka hooseeye markaaynu colorka ka bedelay baynu down arrowga hoos soo jiidaynaa. Markaa waxaynu arkaynaa wakaasoo uu inoo soo baxo, uu kasoo yar baxay. Hadduu kugu dheeraado, dib unbaad u yar celinaysaa. Markaa sababtaynu strokega uga saaraynaana waxay tahay waxaynu rabnaa color saddexaad inaanu halkaa imanin. Intaa markaynu samaynay, inta saa wada doortaan saru yar kaxaynaya. Markaa meelahaasi waa iska caadi, waan u daynayaa. Markaa si aanu iga dhaqdhaqaaqin labadooda saa igu select garaysan baan lockgaa ku xidhanaya. Markaa xaggan hoose markaa waxaad arkaysaa qufulkaasaa lay saaray. Markaa ma dhaqdhaqaajin karayo, igama dhaqaaqayaan. Markaa waxaan soo qaadanaya xaggan, waxaan kusoo noqonaya rectangle tool. Right click markaan dhaho, kaa hoose ee ellipse tool, goobadan soo dooranaya. Markaa goobadii markaynu soo doorannay, waxaynu isla qabanaynaa si ay si siman inoogu samaysanto, shift left click iyo alt. Markaa saasoo kale aynu usoo jiidaynaa. Markaa meelahaasoo kale iyadoo isku siman ayaynu meelaha isaga daasanaynaa. Markaynu saasoo kale samaynay, waxaynu iminka u samaynaynaa waxa loo yaqaano stroke. Halkan aynu imanayna, stroke baynu u samaynaynaa. Markaa strokegeenuna wuxuu noqonayaa colorkaa labaad aynu isticmaalnay. Markaa colorkaa labaad baynu ka dhiganaynaa. Markaa intaa markaynu samaynay, hoos baynu usoo jiidaynaa, meelahanaynu keenaynaa. Markaa halkaasoo kale markaynu keenno, waxaynu odhanaynaa center, center noogu beeg. Markaa halkaa bartanka ku beeg. Hadday hoosoo kale soo yartirto, saraad u qaadaysa. Markaa meelaha isaga daa.
Intaa markaynu samaynay, waxaynu doonaynaa inaynu shapeska iska dhammaystirno. Halkanna waxaynu soo dhigaynaa shape kale oo qurux badan oo designkeenna markaa inoo qurxiya. Waxaan soo qaadanayaa rectangle tool. Halkan hoose intan imaadaan saa usoo jiidaya. Markaa saa markaan usoo jiido, colorka waxaynu ka dhigaynaa kan hore ee colorka sare, maadaama inta ugu badan designska laba color aanay ka badanin. Saynu arkayno, wuxuu leeyahay stroke isaguna. Halkan intaynu imaadaynu stroke none odhanaynaa markaa, none baynu odhanaynaa. Markaa markaynu saa uga saarnay, waxaynu rabnaa, tusaale, waxaynaga yaraaday shapekan. Shift intaynu qabanaynu dhan qura saasoo kale ugu jiidaynaa sare oo kale, meelahaasaynu isaga daynaynaa. Markaa waan ka soo baxaynaa. Intaa markaynu samaysanay, waxay rabnaa sawirkii inaynu soo gashanno. Markaa halkan aan imanayaa, click baan odhanayaa rectangle toolka. Click u dhahno ee aynu soo dooranay ellipse toolkii. Markaa waxaynu ku dhufanaynaa file, dabeedna place linked. Waxaynu soo qaadanaynaa sawirkii marka aynu rabnay halkan inaynu kasoo saarno. Wuxuu inoo yaalaa halkan meesha loo yaqaano downloadska, gaar ahaan folder baan kusoo ururiyey. Markaa anagu waa kan sawirkii. Waxaynu odhanaynaa place waxa loo yaqaano halkan layerka guudkiisu inooga soo baxayaa. Marka hore click un baynu sii odhanaynaa waxa loo yaqaano layerkaynu sidanay guudkiisa kasoo baxo ama aynu gelinayno. Markaa left click baan qabanayaa, saasoo kale aan usoo yar ururinayaa. Markaynu saa usoo ururino, halkan goobada guudkeeda aynu iska dhiganaynaa. Markaa waxaynu rabnaa inaynu backgroundka ka tuurno. Halkan aynu imaynaa, marquee baynu dooranaynaa, waxa loo yaqaano eraser tool, magic eraser tool. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano double click. Markaa saasoo kale aynu ugu sii daynaa, backgroundka waa laynaga tuurayaa. Backgroundka laynaga saarayaana waa inuu hal color noqdaa. Markaa mararka qaarkood hadday maradaada, marada qofku sito iyo backgroundku isu eeg yihiinna, wuxuu sameeyaa sida caadiga dabcan inuu meelaha qaarkood kaa hoolo. Markaa halkan intaynu nimaadno ayaynu saasoo kale usoo yarjiidaynaa, waynu ku fadhfadhiisinaynaa oo waynu leekaysiinaynaa meeshii. Markaa intaa markaynu samaynay, waxaan odhanaynaa right click, dabeedna waxaynu odhanaynaa create clipping mask. Markaa waxaynu arkaynaa sawirkii waxa laynoo dhexgeliyey waxa loo yaqaano shapekii. Hoos baynu usoo dhigaynaa. Markaa hadduu saasoo kale uu weyn yahay weli sawirku, waxaad samaynaysaa inaad hareeraha saasoo kale uga soo yarayso oo aad meeshii de leekaysiiso. Markaa halkan waxa loo yaqaano iminka shapekii aynu sawirkii markaynu soo gashanay, weli waxa loo yaqaano backgroundka ka dambeeya foolxun. Markaa maxaynu samaynaynaa? Marka intaynu halkan kusoo noqono ayaynu horta sawirkaynu hoos soo dhigno, isaga meeshiisa keenno. Marka halkaas isaga daasanaynaa, centerna saasoo kale aynu ugu beegaynaa. Sawirkii waynu iska qarinaynaa. Markaynu iska qarino, waxaynu imanaynaa goobadii. Markaa halkan colorkan double click odhanaynaa, waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano backgroundka white ka dhig. Markaa intaa markaynu samayno, mar kale waxaynu soo celinaynaa sawirkii. Waxaynu arkaynaa wakaasoo waxa loo yaqaano background inaanu lahayn baa la moodayaa, uu qurux badan yahay sawirkii, saasoo kale ugu jiraa. Markaa intaa markaynu samaynay, mar kale waxaynu doonaynaa logodii inaynu soo gashanno. File intan imaadaan place linked imanaya. Markaa halkan intan imaado ayaan soo qaadanayaa logodii. Waatan, waa sawir un aan internetka kala soo degay, maadaama waxaynu samaynaynaaba uu yahay waxa loo yaqaano sample un. Markaa halkan intaynu nimaadno ayaynu iska saaraynaa waxa loo yaqaano backgroundka. Magic eraser tool baan soo dooranayaa. Markaa backgroundkii markaynu saa uga tuurno, waxaynu arkaynaa qoraallo kaloo wataa. Halkanaynu imanaynaa, waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano kan waxa loo yaqaano rectangle marquee tool baa loo yaqaanaa. Wuxuu inoo samaynayaa isagu inaynu goosanno sawirka intaynu doonayno uun. Saasoo kale aynu u select garaysanaynaa. Markaynu dooranno, waxaynu odhanaynaa control plus X oo cut baynu odhanaynaa. Markaa cut markaynu dhahno, sawirku waa ka halkan inooga soo baxaya aynu soo dooranay, inta kasoo jaranay. Intaynu nimaadnaynu isaga iska delete-aynaa. Markaa delete baynu odhanaynaa. Markaa markaynu saa isaga delete-no, mar kale intaynu cut nidhi baynu odhanaynaa waxaa loo yaqaano control plus V. Waa kan waxaa loo yaqaano control plus T dhe, oo waxaa loo yaqaano saa usoo urururi oo sawirka inta aad doonayso leekaysii. Markaa xaggan sarena haynaga gaadhsiinin, ilaa hadhow ID cardka waa la daloolinayaa, oo halkan waxaa loogu talagalay markaa in dee qofku waxa loo yaqaano uu dalooshado u samaysto waxa loo yaqaano meeshii uu ku qaadan lahaaye. Dabcan sawirka waxa loo yaqaano ama halkan logoda ma gaadhsiinayno xagga ugu sarreysa. Hadhow ID cardka waxaa qasaba in inta ugu sarreysa laga daloolinayo. Markaa halkaasaynu keenaynaa center center. Intaa markaynu samaysanay, waxaa inoo hadhay halkan qoraaladii iyo shape yar oo aynu isagana soo gashanayno waxa loo yaqaano markaa ee dabcan QR codekii. Markaa halkan aynu imanaynaa, qofka waxaynu ka bilaabaynaa waxa loo yaqaano magaciisii. Waxaynu soo dooranaynaa text iyo qoraal. Markaa halkaasaan imanaya, waxaan odhanayaa click, dabeedna waxaan doonayaa qofka magaciisi inaan qoro. Markaa magacuun baynu iska qoranaynaa, waxaynu odhanaynaa tusaale Maxamed Axmed oo kale.
Halkanaynu imanaynaa, waxaynu odhanaynaa Maxamed. Markaynu magacii saa u samaysano, waxaynu doonaynaa inaynu magacii haddaba hagaajino oo as a title oo kale usoo muujino. Waxaynu odhanaynaa marka hore halkan noo keen. Markaynu intaa keenno, waxaynu imanaynaa character. Markaa character markaynu imaado, double click baynu odhanaynaa. Waxaynu rabnaa horta farta inaynu bold ka dhigno, Arialna ka dhigno. Markaa size ahaana halkan aynu ka yara yaraynaynaa, waa iska yaraynaynaa. Intaa markaynu samayno, waxa loo yaqaano tusaale ilaa 9 oo kalean ka dhigayaa, 9 meelahaasaan ka dhigayaa. Markaa 9 markan ka dhigo, halkan spaceka isu jirto in yar waynu kordhinaynaa haddii aynu doonno. Markaa markastana waxay ku xidhan tahay designkaynu samaynayno. In yar baynu dib usoo celinaynaa. Marka meelahaasoo kale waa iska okay. Textka iyo qoraalka qof kasta wuu hagaajin karaa. Markaa intaa markaynu samaysanay, isagana maxaynu odhanaynaa? Centerka gee oo kale. Halkaa markaynu keenno, waxaynu odhanaynaa Control plus J. Markaa Control plus J markaynu dhahno, qofkani muxuu ahaa? Markaa titlekiisii ayaynu qoraynaa. Markaa tusaale graphic designer buu ahaa. Markaa intaa markaynu saasoo kale u samayno, waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano mar kale character inagu soo celi. Waxa loo yaqaano qoraalku bold waynu ka qaadaynaa. Mar kale halkan intaynu kusoo noqonno, waxa loo yaqaano farta, waxa loo yaqaano stylekeeda ayaa waxaynu ka dhigaynaa waxa loo yaqaano regular ama far caadiya. Markaa halkan aan soo furanaya, markaa waxaynu ka dhiganaynaa regular. Fartii saasaa loo khafiifinayaa. Markaynu halkaa nimaadno, mar kale halkan centerka oo kale way iska keensanaynaa. Dabcan markaynu meelaha keenno, waxaynu doonaynaa in ay ka yaraato waxa loo yaqaano kan kale. Intay isu jirtona waynu yaryaraynaynaa haddaynu doonayno. Mar kasta waa inay magaca ka yaraata, inay tahay waxa loo yaqaano title hoose la gartaa. Waxaynu samaynaynaa waxa loo yaqaano centerkaynu keenna. Intaynu paragraph nimaadno, ayaynu xaggan u yara durkinaynaa. Markaa intaa markaynu samayno, waxaynu doonaynaa ID numberkii iyo wixii la midka ahaa inaynu qorno. Fartan oo kale hadday inagu weyntay, weli waynu iska yaraynaynaa. Markaa tusaale waxaynu ka dhigaynaa 8 ama waxa loo yaqaano wax ka yar oo kale, si ay kan kale uun uga yaraato. Markaa paragraph kaalay, deedna centerka ku beego, centerka saas oo kale ugu beeg. Intaa markaynu samayno, way iskaga soo baxaynaa. Madowgaana waynu u daynaynaa. Kuwanoo kale hadday inagu dhadhow yihiin, maxaynu samaynaa? Saruun baynu kun yar isaga qaadaynaa. Markaa sawirka qura maaha, waxa loo yaqaano sawirka iyo goobada iyo intaa sareba haddaynu rabno inaynu markaa sar u qaadno. Markaa laakiin halkan hadday jiraan qaar lock garaysani, waa inaad lockga ka furtaa. Markaa sida kan iyo kan oo kale lockgaynu ka furaynaa. Markaa intaas intaynu saa isula wada select garaynaynu sar u yar qaadaynaa. Markaa saasoo kale aynu odhanaynaa, meelahaas isaga daasanaynaa. Markaynu intaas samaynay, waynu kasoo baxaynaa. Waa inaynu magacyadana ku darnaa, magaca iyo titlekana ku darnaa. Markaa saasoo kale aynu labadoodana sare ugu qaadaynaa. Marka saasoo kale sare ugu soo qaado, waxaynu doonaynaa mar kale in aynu halkan ku qoranno waxa loo yaqaano ID numberkii iyo waxa loo yaqaano xogtii aynu kale rabnay. Halkan aynu imanaynaa, textkii baynu mar kale soo dooranaynaa. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano ID number oo kale. Markaa ID numberkii waxaynu ka dhigaynaa tusaale 0012 oo kale. Intaa markaynu saa uga soo baxno, mar kale waxaynu rabnaa Control J intaynu dhahno qofka inaynu qorno waxa loo yaqaano emailkiisii, iyo dabcan ugu dambayntana waxaynu samaynaynaa waxa loo yaqaano inaynu numberkiisii qorno. Markaa waa inta ugu badan ID kaadhada xogta ku qoran. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano email. Markaa waxaynu arkaynaa emailku saayid buu isagu fartiisu u weyn tahay. Mar kale character baynu kusoo noqonaynaa, inagaan farta waxba ka bedelin si aanay size ahaan u kala yaraanin. Waxaynu usoo ururinaynaa intay isu jirto. Marka aad baynu usoo durkinaynaa waxa loo yaqaano intay isu jirto baynu aad usoo durkinaynaa. Marka meelaha markaynu keenno, tusaale intaasoo kale, waxaynu samaynaynaa inaynu paragraph tagno, aynu dhahno dib u celi meeshu kasoo baxayana. Marka halkaasoo kale keen. Meelaha markaynu dhahno, hadday fartu saa'id u waaweyn tahay, waxaynu imanaynaa halkan, waxaynu ka dhigaynaa waxa loo yaqaano 8. 8 markaynu ka dhigno, halkan waxaynu ka qaadaynaa waxa loo yaqaano boldka, oo waxaynu ka dhigaynaa waxa loo yaqaano regular, si ay halkan si fiican ugaga soo baxdo. Markaa regular baynu ka dhigaynaa. Markaynu ka qaadno waxa loo yaqaano halkan highlightka, Waxaynu arkaynaa waa iska caadi weli, laakiin ma qurux badnaa. Si ay u qurux badnaato, textku u qurux badnaado, waynu ku celinaynaa waxa loo yaqaano editka. Halkan intaynu kusoo noqonaynu character imanaynaa. Markaa waxaynu isticmaalaynaa waa kaa ugu hooseeya. Waxaynu odhanaynaa intay isu jirtaa 100% ha noqoto sideedii defaultiga ahayd. Markaa waxaynu arkaynaa imika farteennu waa iska caadi. Waxaynu imanaynaa kan sare ee titleka oo kale ah waxa loo yaqaano, dabcan waynu ka bedelaynaa, far caadi aynu isagana ka dhigaynaa waxa loo yaqaano ID numberka. Halkan kusoo noqo, isagana waxaynu samaynaynaa waxa loo yaqaano, horta waxaynu ka dhigaynaa dabcan regular, fartiisa far caadi aynu ka dhigaynaa. Waxaynu samaynaynaa mar kale halkanaynu imanaynaa, isagana 100% haysu jiraynu odhanaynaa. Markaa waayo intaa markaynu samaynay iskaga soo baxnay, waxaynu imanaynaa halkan si aynu weli usii qurxino. Markaa halkaa intaynu nimaadno dhexdiisa ayaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano tab tab, oo waynu kala jaraynaa. Markaa intaa markaynu samayno meelahaasi isaga daasanaynaa. Hoos haddaynu usoo yar dhigno waa caadi, oo kaa kale kasoo reebno meelahaasaynu keenaynaa. Markaynu meelaha keenno, waxaynu rabnaa kan kale inaynu nimaadno, isagana aynu saasoo kale u kala reebno. Marka ile waa text iyo qoraal, saasoo kale aynu u kala reebaynaa. Markaa waayo ugu dambeyntii waxaynu sameynaa markaynu fartiisaa u hagaajinay, isku hagaajinay, dabcan waxaynu ugu talagalnay inaan muuqaalku inaga dheeraanin. Waxaynu imanaynaa halkan rectangle toolkii. Waxaynu rabnaa inaynu halkan ku samaysano waxa loo yaqaano dabcan shape yar oo kale, kaasoo aynu kusoo muujinayno waxa loo yaqaano barcode-ka, haddii xogtan oo kale loo baahdo scan in laga qaado. Markaa intaa markaynu samayno isagoo shapekiisa leh, waxaynu imanaynaa halkan, waxaynu ka dhigaynaa strokega waxa loo yaqaano second colorkeena. Halkan waxaynu arkaynaa labadii waxa iska keen galay shape. Waxaynu imanaynaa shapekan hoose saynu soo baranay, hoos un baynu in yar u kaxaynaynaa. Markaa hoos markaynu u kaxayno, kan kalena meelahan aynu keenaynaa, isagana in yar baynu sar usoo qaadaynaa. Markaa intaa markaynu samayno, center center baynu dhigaynaa. Weli hadduu inagu wen yahay, waxaynu samaynaa shift intaynu qabanno ayaynu hal dhan kasoo kaxaynaynaa. Markaa dabcan saasoo kale aynu usoo kaxaynaynaa, meelahaas aynu isaga daasanaynaa. Markaa intaa markaynu samayno, isagaynu click odhanaynaa. Waxaynu imanaynaa markaa place linked, waxaynu soo gelinaynaa waxa loo yaqaano sawirkii QR codeka. Marka halkan aynu imanaynaa, double click baynu odhanaynaa. Marka halkan laynoo keeno, waxba background ka jari mayno, waxun baynu isku dayaynaa inaynu shapekeena la ekaysiino. Markaa dabcan saaid baynu u yaraynay, markaa meelahaasoo kale waa iska okay. Dabcan marka QR codeka samaynaysona, si wixii dee la scan baa la saaraya loo soo akriyo, waa inaanad samayn waxa loo yaqaano dabcan aanad inna sawirka ka tegin. Markaa intaa markaynu samaynay, hoos baynu usoo dhigaynaa, meelahaasaynu keenaynaa. Meelaha markaynu keenno, waa inaynu layerka kusoo noqonnaa, aynu dhahnaa waxa loo yaqaano clipping mask. Markaa right click, clipping mask. Markaa intaas saasoo kale markaynu samaynay sawirkii, saasaynu ugu soo hagaajinaynaa. Dabcan sawirkii saasaynu ugu simaynaa. Markaa waynu isla dooranaynaa labada shay. Markaa dabcan saraynu usoo yar qaadaynaa, meelahaasaynu keenaynaa. Markaa meelahaasaynu keenaynaa, qoraaladan laftoodana saraynu uga soo qaadaynaa. Dabcan space yar baynu siinaynaa markaa meelahaasoo kale. Intaa markaynu samayno waa okay. Waxaa loo yaqaano ID cardkeena waxba kama dhinaa. Dabcan sawirkaa guduhu haddii weli aanu hareeraha kasoo muuqanaynin, maxaynu samaynaynaa? Saasoo kale aynu usoo ururinaynaa dabcan ilaa uu si fiican uga soo muuqdo. Markaa shapeka dambeyn ayaynaan arkin, meelahaasaynu keenaynaa. Marka waxaan filayaa intaas si fiican baa layla fahmay. Horena xiisadda waynagii u dhiganay. Markaa dabcan intaa qoraalkaana dabcan muuqaalkunbaa inagu dheeraanaya intaynu hagaajinayno. Marka horena waynu usoo hagaajinay, dibna insha Allah way isula hagaajinaynaa. Markaa intay isu jirayaan iyo spaceka intaasay isku fadhfadhiisinaynaa, dhib ma laha. Waxaa loo yaqaano weli basicski baynu taaganahay, halkaasaynu kasii wadaynaa. Dabcan markaynu xagga dambe dhabarka u baahanay inaynu samayno, isla cabirkii baynu soo qaadanaynaa. Markaa halkan aynu imaanaynaa, create baynu odhanaynaa. Isagu iska fudud yahay. Markaa dabcan wuu iga kala rogan yahay. Halkan kusoo noqo, file, deedna new baan odhanayaa. Markaa halkan markaynu imaadno, cabirkeena aynu hore u isticmaalnay waa kan, isagii baynu odhanaynaa waxa loo yaqaano create. Create markaynu dhahno, waxaynu soo qaadanaynaa sida caadiga rectangle-kii, waynu soo jiidanaynaa. Markaa saasoo kale aynu usoo jiidaynaa. Meelaha markaynu keenno, waxaynu isticmaalaynaa colorkaynu u baahnayn markaa ama aynu isticmaalaynay. Markaynu saa u dooranno, halkan waxaynu soo dooranaynaa direct selection tool. Markaa direct selection tool intaynu soo dooranayn, horta click odhanaynaa halkan. Marka hore click markaynu dhahno, left click inagoo haynaynu soo jiidaynaa. Markaa yes baan odhanayaa. Markaan intaas sameeyo, waxaan rabaa mar kale inaan ka sameeyo waxa loo yaqaano duplicate.
Control plus J baan odhanayaa. Markaa markaynu duplicate-kii saa u samaysanay, kan hooseynu imanaynaa. Marka double click intaynu dhahno ayaynu isticmaalaynaa colorkaynu hore u isticmaalaynay. Haddii kale aynu halkan ka arki weyno, waa inaynu rectangle-ka ku dhufanaa markaa oo aynu soo qaadanaa colorkii. Waa kane. Markaa dabcan markaynu colorkaa soo qaadanayno, waa inaynu ka hore marka hore stroke iska reebnaa. Hoos baynu saasoo kale ugu soo yar jiidaynaa. Markaa hoos baynu saasoo kale ugu soo yar jiidaynaa. Halkaa waxaynu arkaynaa stroke buu leeyahay. Markaa intaynu kusoo noqono ayaynu odhanaynaa waxaa loo yaqaana stroke none. Markaa none baynu odhanaynaa. Marka intaa markaynu samaynay, waxaynu doonaynaa halkan inaynu nimaadno, samayno shape yar oo kale oo qeybta ugu hooseysa kasoo muuqda. Markaa colorkaynu siinaynaana wuxuu noqonayaa main colorkeena ama colorka hore. Halkan aynu soo furaynaa, isla colorkii baynu siinaynaa. Markaa intaa markaynu ka nimaadno, shape yar oo kale ayaynu halkan soo qaadanaynaa. Markaynu soo qaadano, bartankaasaynu ku sawiranaynaa. Marka xagga ugu dambeysa ee ID cardka inta badan waxaa lagu qoraa hadduu kaa lumo meelaha kusoo hagaajiya wixii la mid ah. Innagu waxaynu isku dayaynaa inaynu waqtiga fudaydsanno oo aynu mar kale soo gashanno waxaa loo yaqaano QR codekii. Markaa saasoo kale markaynu u wada select garaynay, waxaynu imanaynaa halkan meesha loo yaqaano shapeka propertieskiisa. Iyadoo uu linki inoo yaho afarta koone iskaga keen wada xidhan yahay, ayaynu qun yar saasoo kale propertieskiisa inagoo joogno hareeraha uga soo ururinaynaa. Waynu soo wadaynaa weli hadduu inagu yar yahay meelahaasoo kale waa iska okay. Intaa markay nimaadno, strokegaynu ka bedelaynaa. Markaa strokegaynu siinaynaa second colorkeennii buu noqonayaa. Markaa intaa markaynu samaynay, waxaynu odhanaynaa Control plus E aan dhehe. Intaa markaynu samaynay, waxaynu odhanaynaa halkanaynu imaynaa, center center baynu odhanaynaa. Markaa sare usoo yar qaad oo meelahaasoo kale keen. Markaa intaa marka aad samaysatay, isaga wax kale ku qori mayno, waxaynu soo gelinaynaa waxa loo yaqaano QR codekii. Markaa file baynu tegaynaa, place linked baynu imanaynaa. Markaa sawirkii waa kan, double click baynu odhanaynaa. Marka saa laynoogu soo geliyo, hareeraha un baynu saa uga soo durkinaynaa. Markaa dabcan waynu ku simaynaa. Markaynu saa ugu sino, waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano create clipping mask. Markaa right click, dabeedna create clipping mask. Hareerahaynu saa ugaga soo sinsimaynaa, waynu leekaysiinaynaa. Control plus T de. Dabcan hareeraha saa uga soo durki. Intaa markaynu samaynay, sawirkiina meesha leekaysiino, waxaynu doonaynaa ugu dambayntii logoda inaynu halkaas sare keensanno. Markaa waxaan kusoo noqonaynaa halkan, maadaama aynu hore usoo jarannay oo halkan ay taalay, left click anigoo hayaan saa usoo jiidaya. Markaa copy baa layga samaynayaa, halkan aan saa ugu soo daynaya. Markaa haddii kale waxa waqti naga qaadanaya intaynu jarayno backgroundka ka jarayno iyo intaasaa waqti naga qaadanaysa. Markaa sawirkani haddaanu si fiican meesha ugu jirin, ku hagagaaji. Dee waa sawir caadiya markaa, isagoo waxba backgroundna kamaynaa saarin, saasaynu isaga daasanaynaa. Markaa ugu dambeyn ID cardka frontigiisa iyo backgii labadaba waynu samaynay. Wax dabcan inagu adkaan doonaana ma jiro. Intaasaynu ku joojinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.